Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa iska fogeysay eed uga yimid xisbiga mucaaridka Waddani oo la xidhiidhay mas'uuliyadda shilalkii dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana arrintaasi ka jawaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Cumar Cabdilaahi Cumar Sayid, isagoona dhanka kale dhaliilo u diray xisbiga mucaaridka Waddani. Waxaanu agaasimuhu sidoo kale ka hadlay qeybta lagu cabiray indhaha ee ku taala wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Marka tallaabo la qaado ayaa waxay xisbiyada mucaaradku yidhahdaan dadkaa lagu tacadiyaya. Maalinta shildhacana waxay odhanayaan runtii muxuu ahaayey, maxaa shilkii wax looga qaban waayey? Tallaabadiina waa laga hadlayaa wasaaraddu ay runtii samaynaysay, shilkii dhacayna waa lagu cambaaraynayaa. Siyaasaddaasi waa siyaasad runtii laba wajiilayna, waa siyaasad ka soo fulaysa uun xisbiye aan barnaamij siyaasiya lahayn oo runtii kolba dowladdu waxay samayso uun daba taagan mooye, iyagu qorshe ay hayaanna ma jiro. Qorshahoodii hore ee dadka ay u soo gudbiyeenna waa kuwii ku dhacay dee lagu dooran waayey. Ku kaloo imika ay ummadda u hayaanna ma jire, kolba wasaaraddii wax qabatan waa inay ka daba hadlaan. Wasaaraddu sideedabana runtii muddadaa ay halkan jirtay waddooyinka Somaliland wixii aanu ka qabanay shacbiga Somaliland wuu ka markhaati furay. Waddada maanta shilalka ugu badani ka dhaceen waa waddadii Berbera Corridor oo runtii sida loo dhisayna casri tahay, gawaarida ku soconaysaana xawaaray ku soconayaan. Marka shuruucda in la hirgeliyana wasaaraddu had iyo habeen kamay fadhiisan. Roolkeedii mid labaad iyo mid saddexaad baa runtii way buuxisay. Shacbiga Somalilandna markhaati bay runtii arrintaa ka yihiin. Waxaanu halkan doonayaa inaan runtii fariin uga faro dadka gawaarida wado oo dhan dhammaantood. Waxaa shilalkaasoo dhan sababaya waa xawaaraha sare. Qofku hadduu aayar iska socdo oo uu muddo iska socdo uu iska samro, waxa laga yaabaa Ilahay inuu nabadgeliyo aan waxba ku dhicin. Shilka waxa sababaya waxa weeyaan waa xawaaraha sare ay ku ordayaan gawaarida ay wadaan dhallinyaradu iyo dadka kale ee reer Somalilandba ay wadaan ayaa sababaya. Basaska gobollada u kala goosha waanu ku xidhnay speedka fanarka sida aanu sheegnay, laakiin gaadiidkii dalkao dhan kumaanaan xidhin. Marka gaadhigii isagoo 80-kiisii ku socda ayaa booyad kale ama gaadhi kale xoog u ordaya oo aan dee speedka fanarka ku xidhnayn ayaa jiidhaya. Wasaaraddu markay liisanka bixinayso waxaa la hubiyaa dadka indhahooda, indhaha dadkaa la hubiyaa. Qof baa muraayad loo qoraa, qof baa muxuu ahaayey fitamina loo qoraa, qof baa la yidhaha gaadhiga ma kaxayn kartidba. Saddexdaas sano imika aanu joognay, haddaa imika halkan tagtaan dadka indhahooda aanu kaga joojinay liisanka faylashii way noo dhammaystiran yihiin. Waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Caisha Optics oo dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo ay heshiis la gashay. Waa nin muwaadin oo reer Somaliland. Ninkaas wuxuu ka shaqeeyaa wasaaradda gaadiidku la shaqeeyaa, xafiisyadan ku shaqeyno ayuu xafiis aanu ka siinay. Wuxuu keenay dad khubara ah oo indhaha runtii aqoon badan u leh. Muraayadihii buu bixinayaa kii u baahan ee ka soo hooseynaya. Laakiin baadhista qof waloo reer Somaliland hadduu dhakhtar soo maro oo warqaddii dhakhtarka sito, liisanka waa la siinaya. Laakiin qofkii aan dhakhtar soo marin ayaa waxaa laga fikiray, wasaaraddu ka fikirtay inaan mar dambe dib loo celinay, inuu adeeggii meel dhow uu ka heli karo. Runtii inankaas wixii uu qabtay in lagu bogaadiyo bay ahayd, in maaragtay runtii lagu maago may ahayn. Wasaaradduna runtii arrintaa wax lacag ay ka qaadaana haba yaraatee ma jirto. Waa qof muwaadin oo heshiis lagula jiro. Adeeg waxa heshiiska lagula jirana waa adeegga uu qofka u qabanayo, indhahiisu qofka tasgaraynaya, qofkii muraayad u baahanna uu ka iibinaya.
Agaasimaha wasaaradda gaadiidka oo wax laga weydiiyey in magacii laga bedelay waddada Burco ilaa Ceerigaabo oo hore loogu magac daray Siiraanya Road, wuxuu arrintaasi ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin.
Madaxweyne Axmed Siilaanyana madaxweynayaashii Somaliland soo maray ee waddankan magaca ku lahaa in taariikhdiisii la ilaaliyo ay tahay ayuu ka mid yahay. Waxa la bedelina ma jira haba yaraatee.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.